Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan, maxay hayteen, ergooyinka ka yimi gobollada Somaliland oo dhan. Maxay hayteen, mar labaadka guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna murashaxa madaxweyne ee mustaqbalka soo socda, weliba mustaqbalka dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kaloo ku darayaa murashaxiinta aadka u faraha badan oo sagaal xubnooda. Runtii aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaya. Aniga farxad weyn bay ii tahay, waayo maxay hayteen, waxa ku jirta Bulgo Sambalooshe ayaa ku jirta. Aad baan u salaamayaa, waayo sababtu waxay tahay waxaa guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xisbiga Waddani wuxuu xaqiijiyey inuu haweenka wax u ogol yahay. 30%-kii haweenka uu ogol yahayna waxaa ii muuqataa inaan maanta kuraasta ergooyinka inaanu ku fadhino 25%. Waxaan aaminsanahay haddii xisbiga Waddani uu guulaysto intaa in la eg oo golayaashii ah ama wasiiradii ama agaasimayaashii intaana inuu u oggolaanayo ayaan rajo weyn ka qabaa. Markaan intaa kaga gudbo, maaragtay, salaanta iyo mahadnaqa aan kaga gudbo, waxaan doonayaa wax yar inaan ka taabto, maxay hayteen, taariikhdii, maaragtay, dee xisbiga Waddani. Maaragtay, barnaamijkiisa aad uma gelayo, laakiin waxaan doonayaa inaan, maaragtay, shirkan kaga faa'iidaysto qodobo aad u muhiima. Xisbiga Waddani wuxuu kor u qaaday oo dhiiri geliyey rajada haweenka Somaliland ee mustaqbalka. Waxaan ku faraxsannahay rajadaasi inay maadaama uu markuu guulaysto inay, maaragtay, ay noqon doonto mid mustaqbal leh oo midho dhasha. Run ahaantii, anigoo ku hadlaya hafka haweenka xisbiga Waddani heedh, maaragtay, oo ahna xogiyihii guda garabka haweenka, waxaan si gaar ah ugu faraxsanahay inaanu samaynay barnaamijkii haweenka Somaliland ee 5ta sano ee mustaqbalka lagu dhaqayo. Barnaamijkaas wuxuu koobsanayaa in meelo ay haweenku ka dayacan yihiin oo dhan wax laga qabto, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd shaqo abuurka iyo shaqo la'aanta haysata haweenka, hadday noqon lahayd haweenka saboolka ee danyarka. Dhammaantood barnaamijka waanu xaqiijinay, iyadana waanu insha Allah waan ka midhargalin. Waxaan kaloo doonaya inaan haweenka ugu bushaareeyo xisbiga Waddana hadduu guulaysto waxaa yaraan doona tacadiga haweenka ku dhaca. Tacadiga haweenka ku dhaca waxaad aragteen bishii ugu dambeeyey, labadii bilood ee ugu dambeeyey, kufsigii ugu ballaadhnaa wuxuu ka dhacay gobolka Saaxil. Maxay hayteen, sanadkii dhammaadayna 140 haweene ayaa Somaliland lagu kufsaday. War ma waxaynu aqbali karnaa? Miyaynu qaadin karnaa? Xisbiga Waddani taa wuu ka guuraya, wuxuu doonayaa inuu hagaajiyo. Waxaan haweenka kula dardaarmayaa, maadaama xisbiga Waddani u ogol yahay 30% inay aqoontooda sare u qaadaan, inay gaadhaan heerka mustaqbalka haweenka adduunku ay gaadheen. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inuu madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Ciro uuna siin doono waxa ugu wanaagsan ee aan haween Somaliland aan la siinin uuna siin doono. Raja ayaan ku qaba. Waxaan hilmaamay oon doonaya halkan inaan ka xuso marwada guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahayd marwadii intaana garab taagnayd, nagulana talinaysay talooyinka aad u wanaagsan. Ugu dambayntii, shirkani wuxuu koobsanayaa in maanta loo fadhiyo madal aan hore loo arag oo ah guddoomiyihii xisbiga Waddani, isagoo aan gaadhin yoolkii madaxweynaha, inuu maanta guddoomiye la shaqaynaya 6dii sanno u dambeeyey oo uu tijaabiyey oo uu shaybaadh ka qaaday oo uu ogaaday samirkiisa, ogaaday dulqaadkiisa, inuu saacadaha soo socda u sharaxnaan doono guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaan intiina kalena guulaysta. Xirsi waxaan leeyahay, guddoomiye, mustaqbalka haddii ayaamaha labada cashee soo socda lagu caleemo saaro, hayinkii uu guddoomiye Cabdiraxmaan lahaa kiina waad leedahay, mid ka badanna waa kaa doonayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.